Balalinayo waa baayadooda. Kuwii bilaabe dadkan baxaya balalinayo waa baayadooda. Kuwii ka baydhe bahdadka lexade boqonta gooyey waa baaba'ooda. Kuwii ka baydhe bahdadka lexade boqonta gooyey waa baaba'ooda. Badhbadhanay habarqaada joogtaa wataa badhaadhay gumaysi baaba bagaanu wadnon intaan ka boganay ku badhbadhanay. Badhbadhanay wataa badhaadhay barqaada joogtaa gumaysi baaba bagaanu wadnon intaan ka boganay ku badhbadhanay.
Waabaa beriyey bilicsan arooryo baxsan maalin boqoran. Waabaa beriyey bilicsan arooryo baxsan maalin boqoran. Allaa burud weyn maad badan leh baaxad iyo xog leh bilinay nagaale. Allaa burud weyn maad badan leh baaxad iyo xog leh bilinay nagaale.
Kuwaan ka baxne madax bannaani farqa ka qaataa barooranaya. Kuwaan ka baxne madax bannaani farqa ka qaataa barooranaya. Kuwii ka baydhe bahdadka lexade boqonta gooye waa baaba'ooda. Kuwii ka baydhe bahdadka lexade boqonta gooye waa baaba'ooda. Badhbadhanay habarqaada joogtaa wataa badhaadhay gumaysi baaba bagaanu wadnon intaan ka boganay ku badhbadhanay. Badhbadhanay wataa badhaadhay barqaada joogtaa gumaysi baaba bagaanu wadnon intaan ka boganay ku badhbadhanay.
Waabaa beriyey bilicsan arooryo baxsan maalin boqoran. Waabaa beriyey bilicsan arooryo baxsan maalin boqoran. Allaa burud weyn maad badan leh baaxad iyo xog leh bilinay nagaale. Allaa burud weyn maad badan leh baaxad iyo xog leh bilinay nagaale.
Kuwii badheedhe warkan la baajin ka baqan waaye waa baayahooda. Kuwii ka baydhe bahdadka lexade boqonta gooye waa baaba'ooda. Kuwii badheedhe dadkan la baajin ka baqan waaye waa baayadooda. Kuwii ka baydhe bahdadka lexade boqonta gooye waa baaba'ooda. Badhbadhanay taa badhaadhay taa badhaadhay gumaysi baaba bagaanu wadnon intaan ka boganay ku badhbadhanay. Badhbadhanay taa badhaadhay barqaada joogtaa gumaysi baaba bagaanu wadnon intaan ka boganay ku badhbadhanay, ku badhbadhanay.
Waabaa beriyey bilicsan arooryo baxsan maalin boqoran. Waabaa beriyey bilicsan arooryo baxsan maalin boqoran. Allaa burud weyn maad badan leh baaxad iyo xog leh bilinay nagaale. Allaa burud weyn maad badan leh baaxad iyo xog leh bilinay nagaale.
Kuwii bilaabe dabkan baxaya Balalinaayo waa baayadooda.
Wabaayadooda.
Kuwii bilaabe dadkan baxaya balalinaayo waa baayadooda.
Wabaayadooda.
Kuwii ka baydhe bahdadka lexade boqonta gooyey waa baaba'ooda.
Wabaaba'ooda.
Kuwii ka baydhe bahdadka lexade boqonta gooyey waa baaba'ooda.
Wabaaba'ooda.
Badhbadhanay Haabaqaada joogtaa Wataa badhaadhay Gumaysi baaba Bagaanu wadnon intaan ka boganay ku badhbadhanay.
Somaliland. Somaliland. Bishaaradeenna. Bilkhayr Samaale.
Badhbadhanay Wataa badhaadhay Barqaada joogtaa Gumaysi baaba Bagaanu wadnon intaan ka boganay ku badhbadhanay.
Somaliland. Barwaaqa heestay. Bishaaradeenna. Bilkhayr Samaale. Waabaa beriyey bilicsan arooryo baxsan maalin boqoran. Waabaa beriyey bilicsan arooryo baxsan maalin boqoran. Allaa burud weyn maad badan leh baaxad iyo xog leh bilinaynagaa leh. Allaa burud weyn maad badan leh baaxad iyo xog leh bilinaynagaa leh.
Kuwaan ka baxne madax bannaani farqa ka qaata barooranaya.
Wabaaba'ooda.
Kuwaan ka baxne madax bannaani farqa ka qaata barooranaya.
Wabaaba'ooda.
Kuwii ka baydhe bahdadka lexade boqonta gooye waa baaba'ooda.
Wabaaba'ooda.
Kuwii ka baydhe bahdadka lexade boqonta gooye waa baaba'ooda.
Wabaaba'ooda.
Badhbadhanay haabaqaada joogtaa wataa badhaadhay gumaysi baaba Bagaanu wadnon intaan ka boganay ku badhbadhanay.
Somaliland. Somaliland. Bishaaradeenna. Bilkhayr Samaale.
Badhbadhanay wataa badhaadhay Barqaada joogtaa gumaysi baaba Bagaanu wadnon intaan ka boganay ku badhbadhanay.
Somaliland. Barwaaqa heestay. Bishaaradeenna. Bilkhayr Samaale. Waabaa beriyey bilicsan arooryo baxsan maalin boqoran. Waabaa beriyey bilicsan arooryo baxsan maalin boqoran. Allaa burud weyn maad badan leh baaxad iyo xog leh bilinaynagaa leh. Allaa burud weyn maad badan leh baaxad iyo xog leh bilinaynagaa leh.
Kuwii badheedhe warkan la baajin ka baqan waaye waa baayahooda.
Wabaayadooda.
Kuwii ka baydhe bahdadka lexade boqonta gooye waa baaba'ooda.
Wabaaba'ooda.
Kuwii badheedhe dadkan la baajin ka baqan waaye waa baayadooda.
Wabaayadooda.
Kuwii ka baydhe bahdadka lexade boqonta gooye waa baaba'ooda.
Wabaaba'ooda.
Badhbadhanay taa badhaadhay taa badhaadhay gumaysi baaba Bagaanu wadnon intaan ka
Somaliland. Bishaaradeenna. Bilkhayr Samaale.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Ilaahay baa mahad leh maanta inagu simay inaynu isugu nimaadno xafladdan aynu ku daahfurayno wejigii koowaad ee ballaarinta dekedda Berbera. Waxaan doonayaa inaan soo dhoweeyo dhammaan madaxda iyo martida ka soo qayb gashay shirkan, guddoomiyaha maxkamadda sare, mudanayaasha wasiirada ah, baarlamaanka iyo guurtiida inta ka joogta, axsaabta qaranka guddoomiyaashooda labaduba joogaan, wafdiga Itoobiya ee ay ka mid yihiin labada wasiire Axmed Shide iyo Dogma gabadha wasiirka gaadiidka ah, wafdiga ka socda DP World ee uu hogaaminayo guddoomiyaha DP World Axmed Suldaan, wafdiga Kenya ee ka socda ay ka mid tahay xildhibaanka ama MP-ga Raila Odinga gabadhiisii ama inantiisii ay hogaaminayso oo ah saaxiib weyn oo Somaliland, Prime Ministerkii hore ee Guinea Bissau. Dhammaantiin waxaan kusoo dhoweynayaa ka qaybgalka xafladda lagu furayo phase-kii koowaad ee magaalada Berbera. Maanta waxaa maalin weyn oo taariikhi ah oo u ah dadka Somaliland iyo Geeska Afrikaba, iyada oo aynu u goobjoog ka nahay furitaanka ballaaran ee lagu casriyey dekedii Berbera oo ay maalgelisay shirkadda DP World ee ay leedahay dowladda Imaaraadka ee Carabta. Waxaa kale oo suurto gelinaysaa arrintaasi ma aha oo keliya in dekedii la furay, ee waxay ka dhigaysaa Somaliland dal hogaamiya shaqada dekedaha, noqdana goob baayac mushtar oo u dhiganta Singapore ama Dubay mustaqbalka soo socda. Hawsha inoo qabsoontay waxay kor u sii qaadaysaa horumarka dhaqaalaheenna, soo jiidashada maalgashiga caalamiga ah iyo shaqa abuurka dalkeenna. Waxaan uga mahadnaqayaa dowladda Imaaraadka Carabta oo ku dhiiratay inay adduunka intaa la geliso dalkeenna Somaliland, iyada oo wakhtigaa ay dowlado badan ay ka hor yimaadeen ooy duufaano colaadeed ku kiciyeen in aan la dhisi karin dekedda. Waxaa si gaar ugu mahadnaqayaa Suldaan oo u dhabar adeygay culays kasta iyo cadaadis kasta oo kaga yimid dowladaanu jaar nahay si loo joojiyo in la bilaabo dhismaha. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Suldaan, DP World iyo madaxda dowladda Carabta. Waxaan u mahadnaqayaa wafdiga Itoobiya ee wasiiradu hogaaminayaan iyo wafdiga ka socda dowlad deegaanka Soomaalida madaxweynuhu hogaaminayo oo inoo muujiyey inay yihiin dad ay naga dhexayso wada shaqayn, jaar wanaag, isdhexgal iyo inay iskaashadaan mustaqbalka fog inta aynu ku uumanahay labadan dal ee Ilaahay walaaleeyey. Waxaa kaloo mahadnaqayaa dhammaan macaamiisha dekedda Berbera, kuwa gudaha iyo kuwa dibaddaba. Mahadnaqaa kadib, innaga reer Somaliland maanta waa inoo farxad oo waxaanu furay dekeddii. Waxaase ina fuulay culays badan oo ah inaynu u adeegno dalalka aan lahayn dekedaha ee u baahan inay dekeddan isticmaalaan, ee ugu soo horeeyo dowlad deegaanka Soomaaliyeed iyo Itoobiya oo dhan iyo inta ka shishaysa. Xilkaasi waxay inooga baahan yahay mas-uuliyad culus oo igu horeyso soo dhoweyn, ilbaxnimo, shaqo fiican, waayo noloshu waa tartan, dekeduhuna way tartamayaan. Dekedda waxaa quray hirgelaysaa marka la helo deked wakhtiga ugu yar kaga dejin karta marabka ee geyn karta halka looga baahnaa. Waa ta koowaad. Mirirkaa qaaliya, minidkaa qaaliya marka dekedda laga shaqaynayo. Waxaa loo baahan yahay dad lala macaamili karo oo ilbaxa oo furfuran oo qofka yimaadee baacmushtarka uu ku nasto ee aanu ku diiqadoonna waa laynaga doonaya. Waxaa laynaga doonayaa ammaan. Gaariga halkaa ka baxee dhexda maraya, haddii uu ku banjaro ama meel istaago, alaabtiisa iyo dadkiisu inay ammaan ahaadaan. Hadduu 5 cisho yaallo oo la yidhaahdo waa dhulkii ammaanka ahaa, kartida lahaa, ilbaxa lahaa ee wax laga iibsan karaayey, markaasaynu tartami karnaa. Xilkaasaa inaga inoo yaala. Distinguished delegates, ladies and gentlemen, welcome you all. Today we are celebrating another key milestone of Somaliland's progress towards economical development, as we are inaugurating Berbera Port Phase 1 expansion and the groundbreaking of Berbera Free Economic Zone.
This is a proud and historic moment for all Somaliland people. And their diaspora will be very proud when they see today these events going in Berbera. That has been realizing our vision for a long time. We want to thank and to remember our President Ahmed Silanyo, who has innovated that idea, and we are continuing his vision and idea to complete this action. With the expanded port, along with the economy zone, free economy zone, and Berbera Corridor, we are now firmly positioned to further develop and grow out our economy throughout and increase trade, attracting foreign investment and local investment. I would like to thank the United Arab Emirates government for their support of Somaliland infrastructure section, ports, airports, and corridor. Somaliland and United Arab Emirates have a good relationship on development and cooperation that we want to further strengthen it. I would also like to thank the Ethiopian delegation for their participating in this historic moment, and that clears us they will be our customers and the customers of Berbera. I would also want to thank for the President of the Somali Regional Government of Ethiopia that he will be the first customer to Berbera, and we are welcoming you for special session. I would like to thank all customers of Berbera, the staff of Berbera, and the leaders and authority of Berbera Port. Thank you very much for all.
Your Excellency Muse Bihi Abdi, President of Somaliland. Your Excellency and Brother Sultan bin Sulayem, Chairman and Group CEO of DP World. Your Excellency Mr. Mustafa Mohamed Umar, President of Somali Regional State. My sister, Excellency Dagmawit Moges, Minister of Transport, Federal Democratic Republic of Ethiopia. Your Excellency Baciro Dja, former Prime Minister of Guinea-Bissau. Excellencies Ministers, Members of the Parliament, and the Guurtis, diplomatic community, distinguished delegates. Mr. President and ladies and gentlemen, at the very outset, I'm very much delighted to be here this afternoon and be a witness for the opening of the first phase of the Berbera Port Expansion Project. Indeed, it's a great honor and privilege that I, when I was a transport minister of Ethiopia, was associated with the development of this initiative, together with Somaliland authorities, as well as Chairman Bin Sulayem, and we made a historic pact in Dubai, signing of a joint investment agreement that has initiated the realization of this project. So I would like to congratulate the people of Somaliland, and it's a very big additional asset to our region, which is going to add additional maritime logistics capacity to our region, and which is very important also for Ethiopia. So we are here today to celebrate the opening of the port capable of handling the biggest ships in the world. And this has been achieved in the context of Corona at such very good speed. And this is a result of the realization of the leadership of President Muse Bihi Abdi and my brother Sultan bin Sulayem. Mr. President, ladies and gentlemen, the completion of the first phase of Berbera Port Expansion Project will enhance the ongoing regional economic integration. The region needs more such projects on port development on the region, as the region is very growing and more than 200 million people are living in this region. And particularly Ethiopia with more than 110 million population, we need such strategic additional capacities to be developed around us. Mr. President, ladies and gentlemen, I would like to reiterate that this project is a very strategic project, not only to Somaliland, but also to Ethiopia. It is very important economic investment, which is important for the development of the people on both sides, and also it connects the trade connectivity between Ethiopia and Somaliland.
And particularly, it brings additional capacity to Ethiopia's growing need as a result of its population and growing economic benefits. And this project hugely, hugely benefits the development of port capacity. We should continue to invest on making sure that this corridor is globally competitive and with the level of best global standard. Therefore, I would like to reiterate, Mr. President, we need to do more. The port is very important development, but the road connectivity is also very important. Therefore, we need to upgrade the road inside Somaliland. And from our side in Ethiopia, we are already upgrading the road connectivity. We are building the world-class road from Jijiga to Dire Dawa via the lowland, as well as we are going to build express road from Dire Dawa, Erer to Mieso and Awash, which makes the competitiveness of Berbera Port is very meaningful. In addition to that, corridor up to Dire Dawa will serve both corridors, Djibouti corridor as well as also Berbera corridor. And the city Dire Dawa and Jijiga will be a transmission belt. And in addition to that, I would like to note that Somaliland authorities has to do work on having a system in place in terms of transit system. It has to be global standard transit system that makes the port competitive in terms of time, cost, and all transit protocols and agreements are very important. Therefore, we are together in this project. Ethiopia is with you on this development. Berbera Corridor is one of the strategic corridor that Ethiopia relies on because of its population and growing economic demand. Therefore, we will take further steps of additional infrastructure investment in this port. We are also working with DP World in terms of inland container terminals, both at Jijiga, Samara, and Dire Dawa. And all that is going to be partly linked to this Berbera corridor, in addition to consolidating the Djibouti corridor. So waxaan idin leeyahay hambalyo, waa mashruuc weyn oo taariikhi ah, wax badanna u tari doona shacabka Somaliland dhinaca Itoobiyaba. Marka waa investment taariikhi ah oo maalgashi badan oo ka baxay oo annaguna dal ahaan qeyb aan ka nahay. Marka hogaaminta madaxweynaha iyo dhammaan wasiirada iyo guddoomiyaha chairmanka DP World dhammaan way ku mahadsan yihiin, gaar ahaan shacabka Etoobiya guud ahaana deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Oromada iyo Cafarta xaggan xigtana ka faa'iidaysi ballaaran bay ka yeelan doonaan mashruucan. Marka waxaan idin leenahay mashruucan horumarinta Somaliland qayb weyn buu ka qaadanayaa. Waa economic investment, waa trade facilitation. Marka horumarintana waa arrin waaqici ah in laysku taageero u baahan, dhammaan regionka o dhan laga taageero. Aad iyo aad aad mahadsantihiin.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Shide, wasiirka maaliyadda Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya, Marwe Dagmawit Moges, wasiirka gaadiidka iyo dowladda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Suldaan Axmed, maareeyaha guud ee shirkadda DP World, Mudane Aadan Xaaji Cali, guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland, xubnaha wasiirada, guddoomiyaasha xisbiyada, xubnaha baarlamaanka iyo guurtida iyo dhammaan martisharafka kale ee ka soo qaybgashay munaasabadan. Marka ugu horreysa waxaan jecelahay dhammaantiin inaan salaamo una hambaliyeeyo inaan dhammaanteen qayb ka nahay taariikhdan quruxda badan ee maanta qormaysa ee u soo kordhay shacabka iyo dowladda Somaliland. Hambalyadaa kadib, fariintii muhiimka ahayd ee dowladda Itoobiya waxaa soo jeediyey Wasiir Shide iyo wasiirka gaadiidka Dagmawit. Inaan kusii dheeraado fariimahaas ma jecli. Waxaa keliya oo xusayaa xidhiirka ka dhexeeya deegaanka Soomaalida gaar ahaan iyo Jamhuuriyadda Somaliland in uu yahay mid walaaltinimo, mid soo jireen ah, mid wixii u soo kordhay Somaliland uu yahay wax deegaankana u soo kordhay. Marka maadaama maanta wax idiin soo kordheen oo wax dhaqaalaha deegaankan Somaliland beddelaya uu soo kordhay, waxaan u aragnaa wax annagana noo soo kordhay oo maaragtay gaar ahaan dalka Itoobiya oo dhan waa dal weyn, laakiin annaga deegaanka Soomaali ahaan waxaan wax ku leenahay oo gaar noo ah oo noo soo kordhay weeyaan. Shacabka deegaanka Soomaalida, anigu aan hadda afkooda ku hadlayo, waxay aad u jecel yihiin wanaagga Shacabka ku nool deegaanka ku nool Somaliland, inaan aragno idinkoo ka soo kabtay dhibaatooyinkii hore idiin soo gaadhay, inaan aragno idinka oo waxyaalo badan oo Soomaalida jinsi ahaan lagu dhibaateeyo ama lagu faquuqo oo ay ka mid yihiin colaadaha iyo dagaalka iyo dowlad la'aanta iyo wax oo dhan, inaad ka duwan tihiin oo aad muujisaan Soomaalidu inay yihiin dad xadaarad leh, ismaamuli kara, dimuqraadi ah. Runtii arrin aad iyo aad qalbiga annaga mar walba farxad u gelisay inay tahay inaan fagaaraha idinka sheego ayaan jecelahay. Ugu dambayn, waxaan diyaar u nahay inaan mar walba sii xoojinno isdhexgalka dhaqaalaha, bulshada, dhaqanka ka dhexeeya deegaanka Soomaalida iyo Somaliland. Waxaan rajaynayaa in mashruucan maanta aan halkan u joogno uu qayb ka noqon doono kobac dhaqaale oo ballaaran oo aan ku koobnaan doonin Somaliland, gaari doona Geeska Afrika oo dhan. Waa salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Good afternoon, everyone. And I would like to say congratulations first. Congratulations. Your Excellency Muse Bihi Abdi, President of Somaliland, Your Excellency Sultan bin Sulayem, Chairman and Group CEO of DP World, distinguished guests, all protocol observed. My country, Ethiopia, has started implementing its 10-year perspective plan, aiming to join the track that takes us to prosperity. The Transport Ministry has also formulated and started implementation of its 10-year perspective plan. Among the four thematic pillars of the plan, improving the logistics service efficiency is one of which we aim to improve the country's global logistics performance index rate from its current 126 to that of 40s and increase the total volume of our import from its current nearly 17 million metric ton to that of 30 million metric tons per annum. To realize these targets, port diversification is expected to play a leading role. Today's opening of new container terminal at the port of Berbera is a significant milestone to Ethiopia and for the people in the Horn of Africa. We are honored to be invited to join you to celebrate this important occasion. We are greatly looking forward to the contribution of Berbera to the region. Our country, under the leadership of His Excellency Prime Minister Dr. Abiy Ahmed, the homegrown economic reform of Ethiopia greatly focuses upon increasing regional trade and developing the infrastructure required to allow us to export competitively to the world. As Ethiopia grows, there is an urgent need for us to develop additional transport corridors and to cope up with the growth. The opening of Berbera is an important addition to the infrastructure available to Ethiopia, but still we need more such ports to develop in the region. Once again, I would like to say congratulations to Your Excellency President and Chairman of DP World. Thank you very much.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Ilaahay baa mahad leh. Marka u horeysa xafladdan munaasibadan qaaliga isugu keenay mar labaadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, xubnaha golaha wasiirada, xildhibaanada golaha qaranka, guddoomiyaasha asxaabta qaranka, ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxda gobolka, degmada, madaxda shirkadda DP World, wasiirka howlaha, wasiirka gaadiidka ee dowladda federaalka, wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka, madaxweynaha dowlad deegaanka, dhammaan guddoomiyaha maxkamadda, dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, waa maalin aad u weyn oo qiimo weyn ku leh qarankeenna, maadaama aynu joogno xafladdii Xadhigga lagaga jarayey wejigii koowaad ee dhismaha ballaadhinta iyo casriyeynta dekedda Berbera. Mashruucan oo ay maalgelisay shirkadda DP World, dhismaheedana ay fulisay shirkadda Shafa Alnahda. Mudane madaxweyne, mashruucani wuxuu noqonayaa mashruucii ugu ballaadhnaa ee dalkeenna laga fuliyo muddadii aynu la soo noqonnay xornimada, kala soo noqonnay dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Mudane madaxweyne, haddii aan soo koobo waxyaabaha uu ka kooban yahay mashruucani, waxa weeye container terminal 400 oo mitir ah kiiga, barxadda weyn ee dhammaanteed la dhisay 200,000 oo mitir square ayay ka kooban tahay. Barxadda konteynerada la dhigaa waxay iyaduna qaadaysaa 500,000 oo konteyner sanadkii. Daraafka joogga ama daraafka ay maraakiibta ku soo xidhaan waxaa la gaadhsiiyey heerkii caalamka dekedaha waaweyn ee internationalka, waa 17 mitir, halka teennii hore ay ahaan jirtay halka u dheeray 11 mitir iyo 90. Waxaa la keenay barxadda weyne konteynerada iyada lafteeda lagu kala guro sideed wiish oo ah kuwa konteynerada raseeya kala gura, nooca loo yaqaano RTGS. Waxaa kaloo lagu soo kordhiyey dekedan container terminalka ah saddex wiish oo waaweyn oo kuwa maraakiibta ka roga konteynerada, oo markab kastoo xaddigiisu weyn yahay ka rogi karaya, insha Allahu biidni Illahi kariim. Waa nooca loo yaqaana STS gantry crane. Waxaa laga fuliyey dhismayaal aada u fara badan oo xafiisyo aada u fara badan oo ay usoo guuri doonaan dhammaan xafiisyada ka shaqeeya dekedda, sidii meel qura la isugu keeni lahaa oo customerkuna shaqaduna u fududaan lahayd. Mudan madaxweyne, annagoo ka duulayna muhiimadda ay qaranka ugu jirto dekedda Berbera, islamarkaana la jaan qaadaysa horumarka iyo casriyeynta ay fulisay dekedda DP World ku samaysay dekedda Berbera, waxaanu keennay taagag casri ah, laba taag oo casri ah oo mid walba xajmigiisu ama horsepowerkiisu yahay 3000 oo horsepower. Waxaa kaloon kusoo kordhinay pilot boat cusub oo iyadana ay raacaan bayloodada soo xidhaya maraakiibta. Dhammaan agabkaa waxaa soo iibiyey Jamhuuriyadda Somaliland oo hanti aada u fara badan gelisay. Xukuumadda Somaliland ee uu garhwadeen ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, si ay ula jaan qaado casriyeynta iyo ballaadhinta laga fulinayo ee shirkadda DP World fulinayso. Shirkaddan DP World iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay wada yeesheen shirkad la yidhaahdo DP World Berbera. Terminaalkan iyo cidda maalgelisay waxay ka turjumaysaa shirkadda weyn ee labada Somaliland iyo ay DP World ku shiraakoobeen oo la yidhaahdo Berbera, DP World Berbera. Waxaa hadda ka howlgala dekedda Berbera dhinaca mariniska saddex taag. Laba taag waa kuwa hore aanu soo sheegay aanu soo iibinay, iyo hal taag hore oo iyagana aanu cusboonaysiinay. Dekedaha internationalka minimum waxaa soo xidhaa laba taag. Si markaa la isula jaan qaado, waxaan kusoo kordhinay labada taag ee boat. Markaa dekedda Berbera waxaa ka howlgala saddex taag marka laysku daro. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marweyn, mashruucan ballaadhinta iyo casriyeynta dekedda Berbera wuxuu suurto gelin doonaa inay ku soo xidhaan maraakiibta ugu waaweyn ee ku xidha dekedaha caalamiga ah laga bilaabo maanta. Waxaanu rajayn doonaa inay wax badan ka tari doonaan muddadii ay soo socon jireen konteenaradu, oo berigii hore Muddo dheer qaadan jirtay, ilaa 34 cisho, 35 cisho, mararka qaar 40 cisho. Laakiin waxaan rajaynaynaa laga bilaabo iminka in maraakiibta waaweyn ee ka gooshda caalamka sida China iyo meelo ka fogba inay toos ugu soo xidhan doonaan, ganacsatadana ay ka caawin doonto muddadii dheereed ee ay sugayeen inaan dib loo sugi doonin oo muddo gaaban 19 cisho ay ku iman doonaan insha Allah. Waxaa kaloo wax ka tari doontaa maadaama maraakiibta feederskii ay noogu soo qaadi jireen dekedaha mandaqadda sida Dubay, Cumaan, Salaala iyo meelo la mid ah, maanta waxay noo hirgelaysa inay maraakiibta waaweyni toos u yimaadaan dekedda Berbera, taasoo wax badan ka dhimi doonta ganacsatada Somaliland xagga nooliga. Mudane madaxweyne, maanta dekeddu waxay u diyaarsan tahay inay qaabisho ama receive garayso maraakiibta ugu waaweyn dunida insha Allahu biidnillaahi tacaala. Waxaanu jecel lahay marka ay dhammaystiranto dekeddu in iyaduna waddadina ay iyaduna dhammaystiranto, waayo deked cusub oo la dhisay oo aan waddo lahayn suuragal noqon mayso. Waddadana way noo dhammaanaysaa insha Allahu biidnillahi kariim. Waxaan aada u soo dhaweynayaa, madaxweyne, madaxda ka fadhida dowladda Etoobiya oo iyaguna muujinaya commitmentka iyo siday ugu heelan yihiin inay isticmaalaan dekeddeena. Dekeddan waxay soo martay caqabado badan, laakiin muddadii loogu talagalay way ku dhammaatay, inkastoo 6 bilood uu dib noo dhigay coronaviruskii oo dunida oo dhan dee ka dhacay, laakiin muddadii loogu talagalay wuu ku qabsoomay. Haddana insha Allahu waxaa lagu darayaa 600 oo mitir oo iyaduna kii ah. Taa macnaheedu waxa weeye sanadkii waxay handle garayn kartaa dekeddu 1 milyan oo container. Ugu dambeyn waxaan u mahadnaqayaa shirkadda DP World iyo shirkadda Shafa Annahda. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee runtii dadaalka badan iyo juhdiga badan geliyey sidii ay mashaariic fara badan usoo hirgeli lahaayeen. Waxaan leeyahay madaxweyne, runtii waan kaaga mahad celinayaa, weliba anu si gaara ayaan kaaga mahad celinaya maadaama mashruucii ugu weynaa dalka aad garhwadan iiga dhigtay, phasekiisii horena uu soo dhammaaday maanta. Waxaan ku leeyahay aad iyo aad ayaa mahadsantiin, wabillahi tawfiiq.
Your Excellency, President Musa Bihi Abdi, President of Somaliland, Honorable Ministers, members of Somaliland government, Honorable Ahmed Shide, Minister of Finance, Ethiopia, Honorable Dagmawit Moges, Minister of Transport of Ethiopia, distinguished guests, ladies and gentlemen, today, opening of the new container terminal in Berbera is really the realization of the vision of the President and the people of Somaliland. Somaliland is an important trading city, one of the oldest in the world, dated about 400 BC. Mr. President, your vision is bringing back the fame to this important center of trade to serve the whole of the African Horn. In my way from the airport, Mr. President, I saw many development, warehouses, building, construction, sites. All of this is really activities that follow the port. And that means creating jobs for the people, creating activity and creating business. DP World began operation in Berbera in March 2017 after awarding the concession, which we greatly thank the government, the president, for trusting us. Since then, we made substantial progress. Alongside expanding the port, we have increased its overall operational efficiency, productivity to meet the growing demand. In numbers, we have increased volumes by 35%, vessel productivity by 300%, reduced vessel waiting from several days to just a few hours. Mr. President, you will recall in October 2018, we broke ground To start construction of the first phase of the port expansion. Only 2.5 years later, despite the pandemic and all the disruption we received, we continued and we did not stop. And not only that, we made and built a modern world-class infrastructure asset. This asset, Mr. President, will be key driver of economic growth and trade gateway for Somaliland and Ethiopia and the Horn of Africa as a whole. The new terminal with the deep draft quay of 400 meter and 3 gantry cranes is capable of handling the largest container vessels in the operation today and increases the port capacity from the current 150,000 to 500,000 TEUs a year. But our work to develop Berbera to become a major port, not just in the Horn of Africa, but also across East Africa, does not stop here. I'm pleased to say that in my last meeting with Mr. President, he gave me the green light to start the expansion, a big expansion of the port, whereby in addition to what we invested so far, which is $442 million, we are already started, Mr. President, after we spoke, in the work to expand the port. This will include extending the container terminal quay from just 400 meter to a total of 1,600 more meter will be expanded. Work has started. We will also install 7 additional quay cranes, increasing the total from 3 to 10 cranes. This, Mr. President, will enable the port to handle 2 million TEUs a year and to handle multiple very large vessels, container vessels at the same time. It's very important to show our commitment to the industry, very important to show the shipping industry we are ready, not by just expanding to 500,000, but our willingness to bet in the future of Berbera by expanding. We have a system, Your Excellency, in Dubai, and this is the way we operate. We say, build it and people will come. Build it and people will come. And we are now repeating the same thing here. We have the confidence, the ability, the drive, the passion, and the dedication. We, DP World, as a global provider of integrated logistics solution, DP World master plan for Berbera goes beyond the management and development of the port to maximize economic potential of Berbera strategic location and the benefit that will follow from the port's ability to handle increased trade. We are also developing Berbera Economic Zone. And again, we thank the government and the people for approving that at the parliament. The Berbera Economic Zone, Your Excellency, is being developed based on the Jebel Ali Free Zone model in Dubai. It's a very successful model that is responsible to 32% of GDP in Dubai today and about 22% GDP in the whole UAE. It's a very successful model, and we felt that this is a good way to replicate. This will offer, Your Excellency, an ideal environment for investment and trade. Moreover, DP World also signed a separate agreement with the Berbera Port and Free Zone Authority to set up and manage the One-Stop Shop. The One-Stop Shop, Your Excellency, will give confidence to whoever set up here that the setup and the preparation and documentation is going to be as good as Jebel Ali. So that means our customers in Jebel Ali can expand here, knowing that they do the same. I have a problem in Jebel Ali, I have no space. We had 10,000 hectares in 85, we thought it was a lot. Today we only have 1,000. And the companies that we have, over 8,000, they are from the Fortune 500, and they're looking for places to expand. We have a relation with them for the past 35 years. We know them, they know us, they expanded, they trust us. And so it's very easy for me to introduce Berbera to them. And I believe that the port, in addition to the Free Zone will definitely help to support and increase the export competitiveness of Berbera. We are confident all ingredients are present to make the economic zone a success, attract investment, generate trade, create jobs for the local population. The further expansion of the port in the second phase and its integration with the economic zone, the Berbera Corridor, reflects our confidence in Berbera and our intention to develop it into a significant world-class trade center. It will have the scale, the infrastructure, the capability for Berbera to become major maritime industrial logistic hub and a viable option for trade in the region, especially for Ethiopian transit cargo. This is our commitment and our part in making sure this is a success. Mr. President, my sincere thanks and appreciation to you for your trust and the people of Somaliland and everyone here to give the confidence in DP World. Without your support and vision, this would have not been possible. In particular, I would like to thank Ambassador Munir, the Somaliland representative to the UAE, and the contractor Shefa for their close cooperation to help deal with the challenges of COVID during the construction. It is no small success that phase one expansion has been completed on time in the middle of the global pandemic. Your Excellencies, Minister Shide and Mr. Moggs, thank you for joining us and flying all the way to Berbera today. And I must apologize for our delay due to a breakdown of our plane on the runway at 6 in the morning. But I'm glad we made it. Your presence highlights the important role Berbera can play in Ethiopian plan to develop multiple trade corridors to serve the need of your country's growing economy. Thanks to our customers, partners, suppliers, the local community for their continued support, as well as our people in DP World, Berbera, and in Dubai for their commitment and hard work to successfully deliver this project. We can all be very proud of what we have achieved together, and we look forward, Mr. President, to delivering the next phase of our plans for Berbera. Thank you very much, sir.
بسم الله الرحمن الرحيم والحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. Your Excellency, Mr. President, Excellencies, distinguished guests, all protocols observed, good afternoon. Ladies and gentlemen, I would like to give a historic perspective of this project. Today, we usher a new dawn in Somaliland, in fact, for the whole of Horn of Africa. But the new dawn is nothing more than the realization of a vision we had for a long time. That vision was to develop Berbera Port into a global logistics hub, which consists of fully equipped container terminals, a bulk cargo terminal, a bulk liquid terminal, a general cargo terminal, dedicated livestock terminals, fuel depots, specialized fishing harbors, dry docks for servicing ships, and shipbuilding yards. That's our vision. Our dream is to create Singapore in the Horn of Africa. We realized that to make that dream come true, we needed heavy investment, which was beyond our means. So we sent out feelers for potential investors. Fortunately, there has been no shortage of interest. Several companies approached us before DP World came to the scene. By April 2016, we received proposals from Bolloré, a French company, MSC, a Swiss company, P&O, a former British company but now an affiliate of DP World, MTB, a British venture company, and a Saudi company.
We carefully vetted their proposals and shortlisted finally Bolloré and MSC. We plan to make our final decision on the winner on the 5th of May 2016. But then a miraculous thing happened. On the 13th of April 2016, just 3 weeks before the deadline for announcing the winner, I and Mahmoud Hashi, the former minister for presidency, happened to be passing Dubai in transit to Turkey. When Mr. Bashir Omar, who was the former Somaliland representative in UAE, asked us if we did not mind meeting with the CEO of DP World, Mr. Sultan, and John Walton. We said we did not mind meeting with them. And that was the start of the journey which took us to where we are today. The chairman shared with us an MOU, which we took to study, and after a thorough examination, we came to the conclusion that it offered a better deal compared to the other competitors, taking into consideration the core business of each contender, the history and the experience of each company, the capital of each company, the share ownership of the joint venture offered, job creation prospects, the concession period proposed, total investment, port extension and phases, the royalty, the expected income stream, and the associated complementary projects. So we took our decision based on that long list of factors. We notified the other companies of our decision to pursue the DP World proposal. From there, we embarked on a long and tough negotiations path, which involved up to seven agreements and acts. On May 9th, 2016, the Somaliland government signed a port development agreement with DP World. On August 9th, 2016, Somaliland Parliament approved the port agreement with DP World. On September 5th, 2016, Somaliland government signed a 30-year port concession with DP World. On 12 February 2017, Somaliland Parliament approved a base agreement with UAE. On March 19th, 2017, Somaliland government signed an agreement on the base concession and development projects with UAE. On January 18, 2021, this year, Parliament approved the Free Zone Act. And on April 12, 2021, this year, Parliament approved a Free Zone Company Registration Act. So four times the matter went to Parliament and four times it has been passed and approved. What's unique about these agreements and acts is that they cover a wide range of complementary projects and initiatives which contribute to the development of the country. They encompass ports, roads, airports, energy, education, water, and employment. Ladies and gentlemen, 5 years from ground zero, we witness at this historical day the fruits of foresight, dedication, and hard work of so many on both sides. I want to mention in particular the chairman, Mr. Sultan, who is truly visionary, exceptional entrepreneur, bold and sees opportunities where others don't. He doesn't hesitate to take risks to invest in the long term. I can say he is the Warren Buffett of the Middle East. Thank you, Mr. Chair. I should also mention Suhail Albana, the Senior Vice President. He has been always cool and calm, professional and supportive. Thank you, Suhail. A big credit goes to the previous President of the Republic of Somaliland, His Excellency Ahmed Mohamed Mohamed Silanyo, who weathered so many storms, he stood firm on his ground and never vacillated in his belief in the merits of this project. Thank you, Your Excellency.
I also want to thank and acknowledge the commitment of our current president, His Excellency Muse Bihi Abdi, to this project. Without his support, we wouldn't come this far. Thank you, Mr. President. Finally, we're here today not just to celebrate the conclusion of the first phase of Berbera Port Extension Project, but to inaugurate a regional and international corridor that will serve all the people and nations of the Horn of Africa, particularly Ethiopia, our neighbor. Our aim is to capitalize on our strategic assets and compete successfully in a very competitive market. Thank you very much.